Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa iyaguna dhankooda ka dhawaajiyey in xukuumadda looga fadhiyo in doorashada wakhtigeeda ku qabato, islamarkaasina ay awdo gadaloolooyinka ay muujisay intii ay talada dalka haysay.
Meeshan waxaa soo socota laba doorashana, meesha wayna sugayaan haddii ilaha yidhaaho. Abaabulna kama socdo iyo wax xilkaasoo xilli ka saaraya. Waxaana weeye waxa la iska bartay inta la iska seexdo oo hawshii qaranka la gudan waayo in haddana abaalgud la isku siiyo muddo la kordhis. Waxaan doonaya taas waa la soo afjaraa. Dastuurka ixtiraamaa, qaynuunka la ixtiraamaa. Adduunka lama arag hay'ad waqtigeedu dhammaado oo meesha iska fadhida, lama arag. Adduunka lama arag hay'ad isku kordhisa sida guurtoo kale. Adduunka lama arag hay'ad awood u lahayn wax u kordhisa, wax u kordhisa. Wixii o dhan waxa lagu arkaya dalkeena lagu arkaya. Marka waxa weeye si looga hortago waxaa weeye inaan arrintu sii hore ahaanin, ixtiraamkii iyo dulqaadkii uu dhammaaday. Cid sharci u leh ma jirto waqtigeeda markuu dhammaado inay meesha sii fadhida. Waan ogtihiin 2009-kii dowladdii hore Riyaale waqtigeeda markuu dhammaaday murankii la galay in yar u jirsanay anaga Kulmiya inaan dowlad ku magacaawno, halkiiba maanta taagantahay. Marka wixii anaga iyo aan Kulmiya ka shaqayn jirnay 2009-kii tiibaa maanta igana dul taagan.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isna dhankiisa sheegay inay xukuumaddu aanay doonayn inay doorashada qabato, taasoo uu ku sababeeyey habacsanaanta ka muuqato guddida doorashooyinka.
Waynu ka dheregsannahay runtii xaaladda dalkeenu maanta ku jiro, oo marka la eego siyaasad ahaan aynu oo ku jirno oo aynu ka xanibannahay waddamadii jaarka aynu ahayn, cilaaqaadka aynu lahayn, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, way naga xidhan yihiin. Dowladda oo aad ogtihiin maanta kolley taladii dalka, ama ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ama ha noqoto xuduudaha, ama ha noqoto cilaaqaadka ay la leedahay waddamada jaarka ee caalamka, inaad ogtihiin inay ku fashilantay taladii dalkan ee shicibka reer Somaliland codka ugu dhiibeen. Ayaynu ka hortegaynaa inay la timaado in doorashada waktigeega ay ku qarsoon weydoy. Taasaynu ka hortegaynaa, taasaanu u midaysannahay in doorashada waktigeega ku qarsoonto si dimuqraadiyadda dalkani ay u sii socoto, ayna waktigu sida guddoomiyuhu sheegay Faysal, dee cid walba markuu waktigu ka dhammaaday inaan loo kordhinin, taasoo keeni doonta in qarankan wixii asadkii dadku wada lahaa ee hadda waktiga mar walba in doorashada la qabto inuu meesha ka baxo si una u iman ayaa isku keentay quwaddan maanta runtii aadka u weyn ah madashii xisbiyadii mucaaradkii, taasaa isku keentay runtii.